Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socota janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan inii wadaa qiso dembi baaris ah oo cajiib ah. Qisadani waxay ka mid tahay qisooyinka aan soo duubay, yacni kuwooda ugu layaabka badan. Haddii aan kugu dhaho qisadaas way layaab badan tahay, waa qiso aniga iga yaabisay, adigana kaa yaabin doonta. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada salino xabiibkeenna Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Hana ka hilmaamin inaad muuqaalka like saartid, janaalkana subscribe, siina share garaysid muuqaalka. Diyaar waa tihiin soo maahan? Wixii aad qisada ku cuni laheed ama aad ku cabi laheed waad soo diyaarsatay. Aawe gabdhihii qisooyin ku shaqayn jiray? Jikada ka agdhowaada. Haddii hawle kuu taalla waad ku dhammaysanaysaa, hawl nadaafad hadday tahay ama haddii aad cuntooyin ku samaysanaysidba. Qisadana way dheer tahay, wayna kugu soconaysaa. Waa qiso layaabkeeda wadata. Yaanan war badan inagu daaline, aan qisadan bilaabo. Qisadani waxay dhacday taariikhdu markay ahayd 2007-dii, laakiin gabagabada qisada weeye 2007-dii. Gadaal ayaan u noqonaynaa oo 2004-tii iyo shantii ayaan ku noqonaynaa si aan wax badan u ogaano. Qisadani waxay ka dhacday mid ka mid ah tuulooyinka ku yaala dalka Suuriya. Tuulada waxaa degnaa nin la dhaho Xaaji Abu Muscab. Ninkaas da'diisu waxay ahayd da'da lixdameeyada, tobanaan hektar oo dhula ayuu lahaa. Sidoo kale kooxo ari ah iyo kooxo lo'a ayuu lahaa. Ninka nin Ilaahay wax siiyey oo hantiile ayuu ahaa. Dadka reer miyiga ah ama reer tuulooyinka ah dee xoolo fara badan hadday leeyihiin waa dad taajiriin ah. Qofka xoolo fara badan iyo dhulal fara badan oo beeraha haysta waxa uu ka mid yahay dadka ugu taajirsan miyiga ama tuulooyinka. Marka Xaaji Abu Muscab dadka ugu taajirsan tuuladiisa ayuu ka mid ahaa. Sidaa darteed Xaaji Abu Muscab waxa uu dhalay laba wiil. Wiil waa wiilkiisa weyn, Muscab ayaa la dhahaa, waa ehlu magaalo. Wiilkaasi magaalada ayuu joogaa, magaaladu wax ka bartaa, halka ayuu ka shaqeeyaa. Baadiyaha iyo tuulada iyo waxaa lama tuso. Isagu dadka magaalada ah, dadka reer magaalka ayuu dhex galay, reer magaalkiisa uun ayuu iskala shaqaystaa. Laakiin wiilka labaad Mulhab ayaa la dhahaa. Mulhab waa garabka midig ee aabihii. Isagoo aabihiis ayuu la joogaa, tuuladiisu ku qanacsan yahay, aabihii ayuu garab siiyaa. Saasay tahay wiilkan Mulhab la dhaho beeraha ayuu aabihii uga shaqeeyaa. Aabihii wuxuu jecel yahay wiilku lo'da iyo ariga iyo inuu u raaco, laakiin lama hayo qof ka shaqeeya beeraha. Beeruhu waxay u baahan yihiin qof kormeera ka shaqeeya. Mulhab marka wakhtigiisa ugu badan beeraha ayuu geliyaa. Saasay tahay Xaaji Abu Muscab wuxuu ogaa beeruhu inay rafaad yihiin, wiilkiisana ay dhibaata kasoo gaarayso haddii uu beeraha ka shaqeeyo isagoo yar, yacni dhabar xanuun uu ku dhalanayo, la foroorsanayo, beertii la faagayo, dibiyadii lasoo kaxaynayo. In beer la falo yani shaqo fudud ma ahan. Sa darteed wuxuu go'aansaday inuu u yeerto nin beeraha u falaa. Marka wuxuu raadsaday wiil dhalinyaro ah kaasoo khibrad u leh sida beeraha loo falo, sidoo kalena khudaarta iyo waxyaalaha loogu beero. Marka wiil tuulo kala degan kaas oo magaciisa la dhaho Raa'id ayuu helay. Raa'id waa dadka khibradda u leh sida beeraha loo falo, xoolahana loo raaco. Da'diisuna waa da'da labaatameeyada. Saasay tahay wiilku shahaado dugsi hoose ayuu haystaa. Sidaasay tahayna wiilku kama soo jeedo tuuladu Xaaji Abu Muscab degan yahay, tuulo kale ayuu ka soo jeedaa. Markaa Xaaji Abu Muscab wiilka Raa'id la dhaho ayuu soo kaxaystay si uu beeraha uga shaqeeyo. Marka beeraha marka laga shaqaynayo kunturaad ayaa la kala galaa. Kunturaad sanadla ah ayay isla galaan. Sanad walbe mushaharkiisa ayuu qaadanayaa. Markii beertaas wax ka soo baxaan, kadibna la iibgeeyo, wixii ka soo baxa kunturaadu kula heshiiyey ayuu isagu qaadanayaa. Marka wiilkii markuu meeshii keenay, wiilkii wuxuu arkay wiil shaqaysanaya oo shaqadiisa si fiican u qabsanaya inuu yahay. Waqtigu siduu u socdayba wiilka sanadka ayaa ka dhammaaday. Markuu sanadku ka dhammaado, konturaadii ayay dib u cusboonaysiiyaan, kadibna heshiis ayay wada galaan. Sidaas ayuuna hawsha usii wadaa. Xaaji Abu Muscab wiilka Raa'id la dhaho aad ayuu uga helay qaabku shaqadiisa uu qabsanayo, nin firfircoon, karti leh. Muddo 3 ilaa 4 sano ah ayuu la shaqaynayey, mushahar fiicanna sanad walba uu qaadanayey. Saas ay tahay wiilkii Raa'id ahaa waxa uu go'aansaday inuu guursado, waayo da'da guurka ayuu gaaray oo dhowr iyo 20 sano ayuu wakhtigan jiraa. Marka mid ka mid ah gabdhaha tuulooyinka tuuladu Xaaji Muscab degan yahay ku hareeraysan ayay isbarteen. Gabadhaas ayuu ka helay. Gabadhaas Naadiya ayaa la dhahaa. Naadiya waa gabar aad u qurux badan, akhlaaq badan, sidoo kale miskiin ah, qoys faqiiriinana way ka soo jeedaa. Wiilkii marka qoyskiisa ayuu dirsaday.
Si gabadhaa loogu doono. Gabadhii ayaa Raa'id loo doonay, kadibna qoyskii Naadiya way aqbaleen. Raa'id iyo gabadhii waa la isku daray, waa la isku aroosay. Saasay tahay, tuulo kale markii gabar laga soo arooso oo tuulo kale la keeno, waxaa qasabaa dadka tuuladaa joogaan inay hadiyada u keenaan, qaar inay lacaga siiyaan, qaar inay alaaba u keenaan. Maadaamu hadda ninkan Raadi gabadha uu guursaday, tuulada Muscab ayuu la soo degay. Ninkii Muscab ahaa aad buu u caawiyey Raadi, wiilkiisoo kale ayuu arkayey. Guri yar ayuu u dhisay oo ku dhow gurigiisa, halkaas si uu xoolaha uga ilaaliyo, sidoo kalena beerta uga shaqeeyo. Abu Muscab marka wiilkaa kama gaabin, waxyaalo fara badan buu u qabtay, hadiyaduu u keenay, lacag, guri inuu u dhisay, yani wax fara badan ayuu u sameeyey. Marka Abu Muscab Raadi wuxuu u arkayey qoyskiisa inuu ka mid yahay. Xataa qoyska Abu Muscab qaar ka mid ah wiilka layrar ayay guriga ugu xireen, way u hagaajiyeen. Ayaamihii guurka waxaa la yidhi ha shaqaynin, yacni bishaada malabka iska gal, wixii aad cunto u baahan tahay, caano u baahan tahay, annagaa kuu keenayna. Waayahay wiil Raadi. Raadi nolol fiican ayuu galay, isagii gabadhii nolol aad u farxad badan ayay ku wada jireen. Qoyska Muscabna maba ahaynba qoys dhibaato, qoys iska degan, yacni aan dhib lahayn, la ixtiraamo, ayagana dadka tuulada ixtiraama ayay ahaayeen. Maalimuhu siday u socdeen, muddo kadib ninkii ahaa Raadi Alle wuxuu ku risaaqay wiil iyo gabar. Aad buu ugu farxay Xaaji Abu Muscab. Xaaji Abu Muscab markaa wuxuu bilaabay inuu ku dhaho xoolaha waxaad rabti ka liso, caanaha uga lis carruurta, sii bilaash bay kuu yihiin, waa inaad carruurta caanaha siisaa. Sidoo kale mushaharka ayuu u kordhiyey, waxyaalo fara badan ayuu u qabtay Raadi. Xaaji Abu Muscab Raadi wuxuu arkay mid ka mid ah carruurtiisa. Saasay tahay, wakhtigu siduu u socday, Xaaji Abu Muscab waa uu dhintay. Intuusan dhiman ka hor laakiin waxa uu kala dardaarmay wiilkiisa Mulhab. Waxa uu ku yidhi, ninkaa ma aragtaa, annagu naga mid yahay, waa qoyskeenna, waa inaad ka warhaysaa, waa inaad ilaalisaa, waa inaad mushaharkiisa siisaa, yacni qof qoyska ka mid ah waa inaad ka soo qaadaa. Waayahay buu yidhi Mulhab. Markaa Xaaji Abu Muscab uu geeriyooday, waa la soo aasay, tacsi baa loo dhigay. Laakiin wiilkii Mulhab ahaa aabbihii dardaarankiisii ayuu raacay. Saasay tahay wuu ka warqabay, wuuna dhaqaalaynayay Raadi. Marka walaalkiis Muscab oo magaalada joogay wuxuu imaan jiray tuulada. Markuu tuulada yimaado, carruurta uu dhalay Raadi wuxuu u keeni jiray alaabay ku ciyaaraan, hadiyado, qoyskooda kale ayay kasoo qaadayeen. Qoysku aad bay isugu faraxsanaayeen, nolol qurux badan ayay ku wada noolaayeen, ayagoo xataa Raadi uu ka mid yahay. Laakiin wax walba waxay isbedeleen markii la gaaray gabagabadii 2005-tii. Arrin la yaab leh ayaa dhacay. Abu Muscab qoyskiisa gurigooda ayay joogeen, way hurdeen, wakhtigu xilli habeena ayay ahayd, way iska seexdeen. Subaxii markii lasoo kacay, waxaa la arkay xeradii lo'da oo furan ee albaabka uu ballaqan yahay, lo'dii qaar ka mid ahna bannaanka ay taagan yihiin. Markaa Mulhab waa uu yaabay, war lo'da yaa ooda ka qaaday? Isla markiiba lo'dii ayuu tiriyey, wuxuu arkay dibigii lo'da ugu weynaa in la qaatay. Dibigii lo'da ugu weynaa kumaba jiraba. Yaab baa ka soo haray Mulhab, sababtaa dibigaasi dibi qaali ah ayuu ahaa, dibiga loogu jecel yahay lo'da ayuu ka mid ahaa. Mulhab yaa dibiga qaatay? Xagee ayuu aaday dibigaa? Marka qiimo ahaan, lacag ahaan wuxuu ku fadhiyey 1000 ilaa iyo 1500 oo dollar, oo waqtigaa dee lacag aad u fara badan ahayd. Waqtigan maanta la joogo lacag aad u yar weeye, laakiin xilligaa waxay u dhigantaa, yani waqtigan la joogo 3000 ilaa 2000 meelahaas u dhigantaa. Saas ay tahay, Raa'id isagiina gurigiis ayuu ka soo kacay, wuu argagaxay, see waxu jiraan, dibigii weynaa ayaa la qaatay, booliska igu yeer. Isla markiiba Raa'id wuu orday, booliska ayuu u yeeray, dadkii tuuladoo dhan ayaa isugu yimi. Booliska ayaa dhahay, see wax u dhaceen? Ma garanayn ayay dhaheen, see wax u dhaceen, annagoo hurudna ayaa dibigii ugu weynaa la qaatay. Marka waxaa la bilaabay dadka in la wareysto, qof dibiga qaadanaya, xerada lo'da yacni ka furaya ma aragteen, ooda ka qaadaya? Maya, ma arag. Marka waxaa la bilaabay in baaritaan lagu sameeyo raadka dibiga. Dadkaa dibiga qaaday magaari bay ku qaadeen, may lugaysiiyeen? Raadkii ayaa la bilaabay in la daba raaco, laakiin raadkii sidii loo daba joogay, raadku waddo weyn oo magaalada aada ayuu ku ridayaa. Waddadaasna dee Gaari baa laga saaray, taas ayaa caddaynaysa in gaari lagu qaaday. Gaarigana dee raadkiisa lama sii daba raaci karo, maadaama waddo weyn oo dee baabuurtu maraan uu marayo. Intii hore waa la lugaysiiyey. Haddaba yaa lugaysiiyey oo dibiga gaariga saaray? Lama yaqaan. Saasay tahay, Mulhab shakhsi wanaagsan ayuu ahaa, isagu kama shakin Raa'id, sababtaa Raa'id wuxuu og yahay qof reerka ka mid ah inuu yahay. Marka Mulhab wuu soo tegey, waxa uu yimi suuqa magaalada xoolaha lagu gado. Suuqaas ayuu dadkii xoolaha ka ganacsanayay weydiiyey: dibi noocaasa ma aragteen? Cid wadda ma aragteen? May, ma arag. Si kastuu u baaray wuu waayey. Booliskuna si kastay baaritaan ugu sameeyay dadkii tuulada iyo dadkii magaalada degnaa, magaalada ugu dhoweydba, waa la waayey dibiga. Laakiin Mulhab dibiga aad buu u jeclaa, mid ciyaar ciyaar kaga maarmaya ma ahayn. Waa uu yaabay, sababtoo ah sannado lama kulmin tuuganimo. Tuuganimadan maxay ahayd? Dadkii tuuladoo dhan way yaabeen. Markaa wuxuu bilaabay inuu shakiyo Mulhab. Saasay tahay, shakigiisa wax caddaynaa ma leh. Shaki aan caddayn laheenna dee qof laguma qabsan karo ama laguma xiri karo. Hadduu qofku qabsadana oo hadhowdii shakigaas wax caddayna loo waayo, isagaa ku ceeboobaya. Laakiin isagu wuxuu bilaabay dhowr jeer inuu suuqa ku noqnoqdo, dadka lo'da ka ganacsata u tago, dhaho: dibi noocaasa ma aragteen? May, ma arag. Waa uu yaabay. Guriga ninkan ah Raadi aad wuxuu ugu dhowaa xerada dibiyaasha iyo beeraha iyo xerada ariga ay aad ugu dhoweyd. Maadaama guriga Raa'id ku dhowaa, Raa'id muxuu u kici waayey? Ninkii Raa'id ayuu ka shakiyey, laakiin saasay tahay inuu ka shakiyey ma dareensiin. Waxa uu bilaabay Mulhab inuu habeene soo jeedo, balse uu isku dhaho: Raa'id ma tuugba mise ma ahan? Hadduu tuug yahay, dee habeen kale ayuu wuxuu isku dayayaa inuu xado. Habeene ayuu soo jeeday, hadba meel ayuu eegaa, wuxuu isleeyahay: tolow hal mar muu Raa'id soo kaco oo uu xado. Laakiin Raa'id maba soo kicinba, waxna ma xadin. Marka ayuu is yiri: waa shakigaaga, malaha tuugo kale ayaad meesha timi, dibigana xaday. Mulhab iyo booliskiiba arrinka dibiga muddo ayaa la baarayay, laakiin maalimuhu sida u socdeen, arrinkaa waxaa ka soo wareegatay muddo 6 ilaa 7 bilood ah. Wakhtigaasna waxaa la soo gaaray 2006dii. Maadaama dibiga wakhti badan ay ka soo wareegatay, Mulhab dibiga wakhtigaa uu ka samray. Mulhab waa uu guursaday, wakhtigaa xaas ayuu yeeshay. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa dhacday, Mulhab xaaskiisa ayuu kaxeeyey, reerkooda ayuu u kaxeeyey si ay usoo aragto. Muddo ayaa reerkeeda ugu dambeysay. Marka waxay ka codsatay inay reerkeeda soo aragto, dee la soo kulanto. Si darteed tuulada ay degan yihiin, tuulooyin ku hareereysan ayay gabadha reerkeedu ay degan yihiin. Gabadhii ayuu kaxeeyey, reerkeedii ayuu u geeyey. Muddo la soo joog ayuu yidhi asbuuca. Isaguna dib ayuu gaariga ugu soo noqday, wuu soo kaxaystay. Markii uu tuuladii soo galay, xilli habeena ayay ahayd, habeenka bartankiisa ayay weliba ahayd. Wuxuu arkay arrimuhu inaysan sahlanayn. Wuxuu arkay arigii oo isku dhex yaacsan, arigii oo qaar qaylinayaan, qaar argagaxsan yihiin. See wax u jiraan? Ariga maxaa helay? Arigana Raa'id ayaa ilaalin jiray. Marka wuxuu is yidhi: malaha waxaa dhici karta xayawaanay ka naxeen iyo waxyaalaha inay arkeene, iska seexo, waa daalan tahay. Qolkiisa ayuu galay, wuu seexday. Subaxii markay ahayd ayuu soo kacay. Wuxuu arkay ariga riyo khaasa uu garanayay inaysan ku jirin. Markaa Raa'id ayuu wuxuu ku yidhi: Raa'idow, ariga ma wax ayaa ka maqan? Raa'id ayaa yidhi: u malayn maayo. Laakiin ariga Mulhab 200 oo neef ayay ahaayeen, yacni laba tiro ayay ahaayeen. Sa darteed Mulham baa yidhi: aniga waa shakisanahay ee ariga waa inaan tiriyaa. Raa'id baa yidhi: waa caadi, waa tirin kartaa. Markaa Mulhab wuxuu bilaabay ariga inuu tiriyo. Siduu u tirinayay wuxuu arkay 15 neef inay ariga ka maqan yihiin. Wuu yaabay. Raa'id ayuu soo eegay: Raa'id oo 15 neef ayaa ka maqan. Raa'id ayaa yidhi: Mulhab, waxaa dhici karta in tiradu kaa khaldantaye, ku noqo. Waayahay buu yidhi Mulhab. Mar labaad ayuu ku noqday. Markuu ku noqday wuxuu arkay inay ka maqan yihiin 16 neef. Markii hore 15 ayay ahaayeen, markii labaadoo lagu noqdayna waa 16 neef. Waa uu yaabay: Raa'idoo 16 ayaa maqan. May, tirada ayaa kaa khaldan, bal aniga ayaa tirinaya. Waayahay, tiri. Wuu tiriyey. Wuxuu arkay arigu inay yihiin 184 neef. Markii horena maxay ahaayeen? 200 oo neef. Halkaa waxaa maqan 16 neef. Waayahay, 16-ka neef yaa qaatay? Lama garanayo. Markaa Mulhab subaxdaa aad buu u carooday. Raa'id, adiga see wax u dareemi weyday? Soo ariga xaafad u dhow ma degnid? Haa, waan degnahay, laakiin ma garanayo. Xalay waan hurday, waxaan u malaynaya tuug ayaa usoo dhacay oo ariga qaatay. Waayahay, ina soo bixi gaariga, inoo soo bixi. Gaariga ayay la soo baxeen, xarunta booliska ayay yimaadeen.
Booliska ayuu dacwad ka gudbiyey ninka ahaa Mulhab in arigiis laga xaday, tuugada laga ka xadayna uunan garanayn. Saasay tahay booliska way soo tageen, waxay dhaheen yaa ariga yacni ugu dhowaa, yaa ilaalin jiray? Raa'id weeye buu yidhi. Raa'id ayaa la waraystay, laakiin Raa'id wax dembiya waa lagu waayey, wax natiijo ah laguma helin. Waxaa la ogaaday habeenkaas inuu gurigiisa hurday, waqtiga ariga la qaatayna ay tahay xilli dambe oo habeenkiia. Saas ay tahay ariga xaggee la marsiiyey? 16-ka neef magaari baa lagu qaaday, ma la lugaysiiyey? Laakiin 16-ka neef oo ariga ah sida kuwa hore la yeelay ayaa la yeelay. Ariga layaab kale ayaa ah, ariga waa la lugaysiiyey, la lugaysiiyey, kadibna markii waddada weyn la tegay ee baabuurtu marto ayaa gaari halkaa laga saaray. Marka waxaan waa tuugo diyaarsan oo ariga qaadanaysa ayay isdheheen booliskii, sababtoo ah macquul ma ahan yacni intii qof arigii intuu lugaysiiyey tuulada dhex mariyay haddana gaari saaray, dadkii tuuladan aysan maqlayn. Booliska shaki kale ayaa sii galay. Dadkii tuulada ayay bilaabeen inay mid mid u wareystaan, laakiin dadkii tuulada waxay dhaheen annagu waxaan maqalnay ma jirto, sarqan ama ci ari aan maqalnay ma jirto. Dee xilliga dambena arigu mararka qaarkood way iska qayliyaan, xataa hadday qayliyaan annagu waxba kama soo qaadeen. Waayahay arigaas xaggee aadeen? Lama yaqaan. Waxaa la go'aansay in magaaladii la tago. Magaaladii baa la tagay, xarumaha ariga lagu iibiyo sida meelaha siiladda oo kale ah ayaa la tegay. Ariga noocaas iyo noocaasa ma aragteen? Marka dadka tuuladu badanaa xoolaha sumad bay u samaystaan. Tusaale ahaan sumadda saxda oo kale ayaa loo sameeyaa. Ariga hadduu ari kale dhex galo ama intii magaalada la geeyo la isdhaho iibi, magaalada sumadaas ayaa lagu garanaya oo magaalada dhexdeeda lagaga soo saari karaa, ariga kalena lagaga sooci karaa. Sumad bay leeyihiin. Sumaddii ayaa laga baaray, laakiin waa laga waayey. Ganacsatada ariga ka ganacsanayey iyo kuwii yacni iibinayey iyo kuwii qalayeyba ariga waa laga waayey. Arrinkaas markay dhacday, Mulhab aad buu usii xanaaqay. War arigan yaa qaatay? Qofka la baxay yaa weeye? Laakiin Mulhab aad wuxuu u tuhmay Raa'id ayuu u tuhmay. Raa'idoo wuxuu ku yidhi, adiga ariga see yacni ari la kaxeeyey oo la socodsiiyey aad u maqli weyday? Raa'id baa yidhi, mudane, aniga waxaan maqlay ma jirto. Marka isagoo Raa'id il gaara ku eegaya, waqtigu siduu u socdayba muddo 2 bilood ah ayaa qadiyadda ka soo wareegatay. Laakiin 2 bilood kadib arrin la yaab leh ayaa dhacay. Waxaa dhacday habeen habeenada ka mid ah, dhammaan way hurdeen, Mulhab iyo xaaskiisa qolkoodii ayay hurdeen. Qolkoodana daaqad ayaa ku taalla. Daaqadaas Mulhab ayaa wuxuu ugu talagalay haddii yacni qof uu soo weeraro xoolaha si uu halkaa jabaqda iyo qofkaasi cidda uu yahay uu kala socdo. Daaqadaas dhanka xoolaha ayay u jeedaa, yacni xerada xoolaha dhankooda ayay u jeedaa. Laakiin ninkii xoolaha siduu habeenkii wax u ilaalinayay, hurdo ayaa la tagtay, wuu seexday. Markay saacaddu ahayd 3dii subaxnimo, salaadii subaxna ay soo dhoweyd, hooyada Mulhab, Ummu Muscab, ayaa waxay maqashay dhaqdhaqaaq. Dhaqdhaqaaqa ayay ku toostay, kadibna waxay aragtay kaydkii ay lahaayeen. Waxaa jiray qol aad u weyn oo kayd ah. Qolka kaydka waxaa lagu kaydin jiray raashinka sida yacni heeda, xasiida, galleyda, waxa yacni cunto dhaqameedka ayaa lagu kaydin jiray. Cuntada qaar ka mid ah yacni ayagaa karsan jiray, sida haruurka oo kale, sida soorta oo kale, waxyaalahaas ay karsan jireen. Qaar ka mid ahna xoolaha ayaa la siin jiray. Marka magaalada intay kasoo gataan ayay kaydka ku kaydsan jireen. Reerku reer ladan ayay ahaayeen, laakiin kaydkii dhammaa ayaa gubanaya. Qolkii iyo kaydkii raashinka ku jira waxaas way gubanayaan. Arrinkaasi way fudud yihiin, yacni gubashada raashinkaasi inay gubtaan wax aad u bala'a maahan. Sidoo kale waxaa sii gubanaya xeryihii xoolihii. Arigii xeryaha ayay ku dhex gubteen, sidoo kale lo'dii xeryihii ayay ku dhex gubteen. Dabka jiraa wuxuu yahay, xooluhu dee dabkan hadday arkaan xerada way ka carari lahaayeene, xerada aad baa loo adkeeyey oo ooda aad u waaweyn baa la saaray. Sababtaa tuugada ayadoo laga adkaynayo ayaa si saa'ida xerada loo adkeeyey. Adkeynta ayaa ku sababtay xooluhu inay xerada ka bixi waayaan, xeradana ay ku dhex gubtaan. Arrinka kaleoo layaab kale ayaa ah, maxaa cida xoolaha loo maqli waayey? Ileen yacni markii dab la shido oo sida ri ama sac ku dhago oo kale way qaylinaysaa, qaaq baa ka yeeraysa maanta dhan. Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay, waqtiga xilliga xagaaga ayay ahayd. Xilliga xagaaga ana dabaylo aad u daran ayaa dhacayay. Dabaylaha sarqantooda iyo hadalka ay dhinac u qaadayeen. Tusaale ahaan xagaaga haddaad hadashid, dabayshu hadalkaaga ama codkaaga meel kale ayay u qaadaysaa. Dhankay dabayshu u socoto ayaa codkaaga loo qaadin. Marka Xeryaha xooluhuna waxay ku oolaayeen dhankay dabayshu u socoto. Dhankay dabayshu u socotana waxay ahayd dhanka ka baxsan tuulada, marka dhan cidla ayay codka dabayshu u qaadaysay. Sidaasay tahayna urka xoolaha maxaa loo dareemaya? Urka xoolaha, ilaa xoolaha markii la gubo dhogortooda way uraysaa, ur qarmuun baa ka soo baxaya. Urkaas ama urka raashinka waxaa loo dareemi waayey waa isla xagaagaa dartii. Waqti xagaaga ah oo dabaylo badan dhacayaan oo xagaa ayaa lagu guda jiray. Marka dabaysha xagaaga ayaa urka iyo qaylada iyo waxaas oo dhan gees cidla bay u qaadaysay. Arrinka sidaas ayaa lagu ogaan waayey. Laakiin dabkaasi waa uu fidi lahaa oo tuulada meelo badan oo ka mid ah ayuu gaari lahaa. Laakiin nasiib wanaaga, Ummu Muscab ayaa soo toostay. Waqtiga ayadu waxay ku soo toostay sarqan ay maqlaysay. Sidoo kale waxay ku soo toostay kulayl daran baa daaqada ka soo galay oo naqaska ayaa ku dhegay. Waxaa kuu soo haray ninkii Mulhab ahaa iyo xaaskiisina, labadooda iyagoo yaa alle ku jira oo naqasku ku dhegay, qiiqi ayaa guriga isqabsaday. Daqiiqan waad garanaysaa hadduu qolka kugu soo galo, yacni waa carbon weeye. Carbonkuna hadduu kugu bato oxygenka ayaa yaraanaya. Marka carbonkii baa qolkii isxiray, oxygenka ayaa ku yaraaday. Ayagoo xaalad geeriya u dhow ayaa hooyadii qaylisay. Dadkii tuulada dhan baa isku soo baxay. Ninkii Raa'id ahaa bannaanka ayaa loo soo saaray, Mulhab iyo xaaskiisii guriga ayaa laga cararay. Dadkii tuulada waxay bilaabay inay dabkii damiyaan, kii cagaf cagaf heli kara, kii xarumaha booliska u dhow wici kara, kii gaari u oolaa biyo shuba. Dadkii oo dhan way soo wada ordeen. Waxay bilaabeen inay biyo ku damiyaan dabka. Dadka tuulada kii heli karaa garaafo uu biyaha kusoo qaado, kii beeshin heli karaa, nin walba wuxuu helo ayuu dabka kaga qayb qaatay, ilaa ugu dambeyn dabkii la xakameeyey. Dabkaasi haddii kale tuulada oo dhan ayuu saameyn lahaa. Saasay tahay ninkii Mulhab ahaa iyo xaaskiisiiba way miyir beeleen. Ilaahay dadka tuulada buu ka gaarsiiyey mooyaane xaaladoodu way kasii dari laheed. Markaa dhakhaatiirtii sharcigaa meesha la keenay, booliska ayaa meesha yimi, baaritaan baa lagu sameeyey. Waa la yaabay, sababtoo ah xoolihii dhammaa oo Mulhab lahaa dhammaantood way gubteen. Hal riyaa ama hal saaca uma soo harin. Wuu yaabay Mulhab. Mulhab miirka markuu sidaa uga soo toosayba wuu iska ooyey, wuxuu sameeyuu garan waayey. Maskiinka xoolihii oo dhan way ka baaba'een, xataa raashinka kaydkaa u yaalay way gubteen. Yacni cidda cadowtinimada noocaasa qoyska u qabtay yaa weeye? Booliska arrinka ay isweydiinayeen. Si kastay booliska baaritaan u sameeyaan, dadka tuulada u wareystaan, yacni wax warbixin ah way waayeen. Markaa booliska waxay bilaabeen su'aalo fara badan in dadka eriyada ka agdhowaa oo dhan la weydiiyo. Laakiin dadku waxay dhaheen annagu yacni wax aan maqalnay iyo wax sarqan aan maqalnay ma jirto, iyo xataa xoolo ciyaya oo aan maqalnay ma jirto, sababtoo dabaysha xagaaga ayaa codka geeskaa kale u qaadaysay. Annagu haddaan degannahay bay dhaheen koonfurta, hadday iyagu degan yihiin, codkuna barigaa dabaysha xagaaga u qaadaysay. Dabka ayay booliska dabagal ku sameeyeen. Dabka maxaa lagu shiday? Ma baasiin baa la isticmaalay? Laakiin dabka waxaa la ogaaday si dabiiciya in loo daaray, maadaama guriga uu badanaa ka samaysnaa alwaax iyo waxyaalahaas. Dabka markii lagu shiday, yani qolka geedka alwaax buu ka samaysnaa, alwaaxda markii dabka lagu shiday isla markiiba dabka uu isqabsaday. Sidaas ay tahayna xeryaha lo'da iyo ariga ood ayay ka samaysnaayeen. Ila waad garanaysaan dee dadkii hore ood bay soo qaban jireen, way isduldul saari jireen. Ooddaa la isduldul saaray dab lagu shiday ka waran, hawada ayay galaysaa. Oodda ayadaa baasiin ka daranba. Oodda yacni waa geedahan lasoo jaro oo kadibna de xero looga sameeyo xoolaha. Dadka badanaa miyiga iyo meelaha ka yimi ayaa garanaya. Marka oodaas ayaa dab lagu shiday. Haddaba dabka maxaa loo isticmaalay? Dabka waxaa loo ogaaday in loo isticmaalay bahalkan sigaarka lagu daarto oo loo yaqaano, maxaa u taqaaniin, jansigarka ama waxaa loo yaqaana qarxadda. Bahalkaas dabka loo isticmaalay. Markuu arrinku sidaa ahaa, boolisku waxay dhaheen cidda arrinkan samaysay tuugo oo keliya maahan, sababtaa tuugu hadduu waxaan samayn lahaa, dee tuugu qoyska muxuu ka gubayaa, muxuu xoolahooda u baabi'inayaa? Xoolaha uun buu xadi lahaa tuugu, sababtaa xoolaha uun bay faa'iida ugu jirtaa. Laakiin dee inuu xoolo gubo tuug usoo bareeray ma jirto. Tuugu xoola u xadaa, qofkii qabtana dee waxbay isgaarsiiyaan, sidaas ayay tuugada u dhaqmaan. Laakiin cidda arrinkan samaysay waxaan dhihi karnaa bay dheheen booliskii waa cid cadowtinimo inagala dhexayso Mulhabow. Ee Mulhabow, waxaad noo sheegtaa cid hadda ka hor aad isqabateen, ama cid ay aabbaha isqabteen, ama cid ay qoyskiina isqabteen, cidaad isleedahay alleele ciddaasi ciddaas ay hadda ka hor istagaasheen, ciddaasi ciddaas ay ka suurtowdaa inay waxaan samayso. Markaa Mulhab ayaa yidhi aabbahay Allah u naxariistay xilliguu noolaa Xaaji Abu Muscab Nin ayay isdagaaleen oo dhibaato aad u fara badan ay dhex martay. Ninkaasna Abudalaal ayaa la dhahaa. Xaggee ku sugan yahay? Tuuladaasi tuuladaas ayuu degan yahay. Booliskii way soo tageen, waxay yimaadeen tuuladii uu degnaa Xaaji Abudalaal, ayagoo hubinaya Abudalaalkaasi wakhtigii dhibkan uu dhacayay ma ku sugnaa tuulada mise kuma sugnayn, xagee ayuu joogay. Markii baaritaan lagu sameeyey, waxaa la ogaaday Abudalaal wakhtigii uu dhibkani dhacayay inuusan jooginba tuulada oo magaalada ku maqnaa, safar magaalada aana uu jiray. Makhaartiyaalba arrinkaa loo helay, caddaymaa loo helay. Sa darteed ninkaas waxaa la ogaaday inuusan wax dembiya lahayn, laakiin wiil uu dhalay oo Caadif la dhaha ayaa jira. Marka Caadif isagana waa laga shakiyey. Caadif ayaa baaritaan lagu sameeyey. Caadifna waxaa la ogaaday arrinkan inuusan ku lug lahayn. Wakhtiga uu dhibkani dhacayay isaga uu tuulo kala joogay, uunan tuuladan uu ku nool yahay Mulhab uusan jooginba. Se darteed Mulhab waxaa lagu yidhi, de Mulhabow, labadaa nin kuma lug lehee, cid kaloo cadowtinimo inagala dhexayso waa inaad sheegtaa, cidaad isleedahay yacni xasad bay ku hayaan ama hadda kahor adigu aad isku dhacdeen ama aabbaha. Markii laga soo tago Abudalaal, may buu yidhi, cid kale ma garanayo, anagu ma nihin cidda dhibaatada, cidna ma dhibaatayn, cidna cadow kama dhigan. Cadowga aan islahaa dee aabbaha bay hadda kahor isku dhaceen, xoolo isku qabteenna waa Abudalaal. Abudalaal mooyaa, nin kale ma garanayo. Mulhab markaa wuxuu bilaabay inuu iska ooyo, sababtoo dee xoolihiisii meesha ayay ku baabi'een. Qoyskii Mulhab cayr ayay noqdeen, yacni waxba ma haystaan, ari ma jiro, lo ma jirto, dhulkii beeraha xataa wuu gubtay, dhulkii beeraha aad dalag ka soo bixi jiray way gubteen. Yacni qoyska waxaa la dhihi karaa cid ayaa u timi xaasidnimo u qabta, wax walba ka baabi'isay. Arrinkii baaritaan ayaa lagu sameeyey, boolisku xagganay u ordaan, xagganay u ordaan, caddayn ma jirto. Yacni markii wax yar oo caddaynaa la helo ayaa dabagal lagu sii samayn karaa kiiska, marka ayay sahlanaan kartaa qofka dembiilaha in gacanta lagu soo dhigo. Laakiin caddayn yar booliska way waayeen ay dembiilaha ku sii raacaan ama waddo u furfurtaa ama khaydad ay ku helaan. Arrinkaa marka waxaa kasoo wareegtay muddo 10 cisho ayaa kasoo wareegtay. Muddo 10 cisho markay kasoo wareegatay, maalin maalimaha ka mid ah ninkii Raa'id ahaa uu iska shaqaynayey oo isagoo wuxuu caawinayay mar walba Mulhab. Mulhab agtiisa ayuu joogay, garab ayuu siinayey. Laakiin muddo kadib ninkii ahaa Raa'id iyo xaaskiisa Naadiya mushkilo ayaa dhex martay. Labadoodii way iskhilaafeen. Khilaafkoodu khilaaf maalinba maalinta ka dambeeya sii siyaaday ayuu ahaa, ilaa khilaafkooda uu gaaray heer gacan la isku qaado. Ninkii Raa'ida xaaskiisa gacan u qaaday oo si xun u garaacay, kadibna ku yidhi saddex baad iga furan tahay. Guriga ayuu ka soo eriyey isagoo gabadha maskiinta ah si xun u soo garaacay. Wakhtigaas gabadhaasna waxay u dhashay laba gabdhood iyo wiil ayay u dhashay. Saasay tahay gabadhu markay guriga ka soo baxaysay dhiig ayay meel walba ku laheed, dhiigga ayaa ka daadanayay. Dadkii tuulada degnaa way yaabeen, war ninka goormuu bahalka isku bedelay? Xaaskiisa carruurta u dhashay wanaagsanayd muu sidaa ula dhaqmay oo u dilay? Yacni Raa'id arrinkaa iyo dhaqankaa kuma ogeyne, see wax u jiraan? Dadki waxay bilaabeen Raa'id inay bahdilaan, wax dhintay oo qurmay baa tahay, ma gabar baad sidaa u dishay, waa walaasha, mar waa xaaskaaga, mar waa gabadhaada, ma xishoonaysid miyaa? Haddii aad gabadha isfahmi weydeen, xataa haddaad furtid waa arrin suurtagal ah, laakiin saas inaad u dishid oo bahalnimada ah yacni waajib kuguma ahan. Maxaa kugu khasbay inaad gabadha sidaa u dishid? Xayawaan baa tahay. Kadib arrinkii Naadiya qoyskeedii ayuu gaaray, qoyskeedii ayaa xanaaqay, walaalihii Naadiya way xanaaqeen, walaasheen buu saas u dilay. Yacni ninkii Raa'ida waa loo hanjabay. Qoyska Raa'idna qoys yara awood leh ayay ahaayeen, tuuladii ayay kasoo tageen. Labadii qoys baaba isku dhammaan gaaray. Arrinkii maxkamadda ayuu gaaray, kadibna maxkamaddii ayaa arrinka xalisay. Ninkii waa la canaantay, wuxuu sameeyey ayaa waxaa la bilaabay in ganaax laga qaado, xoolo laga qaado. Saasay tahayna cidna kuma fakareen dee ninkaasi inuu arrinkaa samaynayo. Haddana saasay tahay qadiyaddii si tartiib tartiibaa loo xaliyey. Dadkii tuulada, odayaal dhaqameedyadii, wixii ayaa hoos u galay. Reerihii isdagaali lahaa waa la kala qaaday, reer walba meeshiina ku noqda baa la yidhi. Laakiin saasay tahay gabadha Naadiye ah carruurteeda iyada ayaa kaxaysatay, guriga qoyskooda ayay la aaday. Guriga qoyskoodana yacni walaalaheed carruuray dhaleen, dad fara badan baa ku nool. Dadkaa faraha badan yacni waxay cunaan cabaan bay u baahan yihiin. Dee waxay cunaan iyo cabaan ayagoo ha iska bixiyeen, ma xuma, laakiin dee Naadiya culays bay ku noqotay, sababtoo ah Naadiya carruur bay wadataa, carruurteeda caanay u baahan yihiin, Cuntay u baahan yihiin, dhar bay u baahan yihiin, carruurta in la biilaa loo baahan yahay. Se darteed ninkii la ahaa Raa'id bay la soo hadashay, waxay ku tiri: "Adeerow, i dhegayso, maadaama aniga i furtay, carruurtaadina ay guriga qoyskayga joogaan, dee carruurta nafaqadooda soo sii, carruurta masruufkooda iyo biilkooda u soo dir bil kaste." Laakiin ninku wuxuu bilaabay inuu dhaho: "Carruurta adaa qaatay hayso, aniga carruur hay keenin, biilna kuguma siinayo." Arrinkii aad bay uga xumaatay Naadiya. Waxay bilowday arrinkaas inay maxkamad la fuusho oo ninkii ahaa qadiyad la fuusho ninka ah Raadi. Raadi maxkamadda ayaa looga yeeray, qaanuunka ayaa u yeeray. Marka ayaa waxa lagu yidhi: "Adeeroo, dhegeyso, gabadha carruurtaas adigay kuu dhashay, adigay ku haysaa, maadaama aa furtay ayada carruurtiina ma aadan furin, hooyadood uunbaa furtay. Si darteed carruurtu waxay kugu leeyihiin waajibaadkii aabanimo inaad ka soo baxdid. Marka waxaa loo baahan yahay inaad bil kaste bil aad ku siisid carruurta, waadna ku khasban tahay. Haddii aad ku siin weydana maxkamadda ayaa hadda kaaga xukuntay. Maxkamadda amarkeeda haddaad fulin weydid, ogow adigana xabsigaa lagu taxaabayaa, waa lagu xirayaa." Arrinkaas aad buu uga xanaaqay ninka ahaa Raadi, sababta maxkamadda xukuntay. Hadda ma diidi karo inuu carruurta biil siiyo, wuu ku khasban yahay mushaharka yaryar uu qaato inuu siiyo, meelaha qaar ayuu ka shaqeeyaa, sababta dee noloshu way ku adkaatay, waayo meeshuu ka shaqayn jiray ee beerta ahayd xooluhu u raaci jiray ninkii Mulhab ahaa, dee waxaasoo dhan dabka ayaa qaaday. Hadda dadka kale inuu u shaqeeyo mooyaane wax kale ma hayo. Saasay tahay, markay maxkamaddii dhammaatay bannaanka looga soo baxay, isagay gabadhii bannaanka ayay ku kulmeen. Maxkamadda markaa waa la xiray, si u wada hadlayeen oo ku lahaa: "De maxaa kiisa kan igu soo ogtay? Waxaana keentay wax fiican ma ahan." Dadkii meesha ay ka kala tageen, waxay isdhaheen labadan waa laba hore isku qabay, ayaga arrimahooda ka tashanaya. Waa laga kala tegey. Laakiin markuu arkay in laga kala tegey ayuu bilaabay gabadhii dharbaaxa inuu la dhaco. Dharbaaxo siduu ugu dhiidhiibayey, gabadhii aad bay u carootay. Waxay tidhi: "Anigaad dharbaaxday soo ma ahan? Waxaadan iga filanayn ayaad igala kulmaysaa." Wuxuu yidhi: "Maxaa kaala kulmayaa? Waad arki doontaa," bay tidhi. Way ka soo tagtay ayadoo afka dhiig ka da'ayo. Sidaa darteed dadkii: "Maxaa kugu dhacay?" "Ninkii ayaa idilay ahaa Raa'id. Raa'id waa xayawaan, kaama xishoonayo." Gabadhii way soo tagtay, gurigoodii ayay tagtay. Isagu wuxuu islahaa walaalaheed ayay kugu soo diraysaa, qoyskeeda kuu sheegaysaa, arrimaha uun bay samaynaysaa. Laakiin arrinku siduu u malaynayay maba noqonba. Gabadhii way soo tagtay, siday u socotay xarunta booliska ayay tagtay. Kadibna waxay sheegtay qadiyad xataa booliska ka yaabisay. Qadiyaddu maxay tahay? Hal qadiyad oo keliya maahan, waa saddex qadiyadood ayay sheegtay. Haddaba saddexdaa qadiyadood maxay yihiin? Gabadhi booliska ayuu tagtay, taliyii joogay wax ku tiri: "Taliye, ninkayga maad aragtay Raadi?" "Haa, ninkaaga Raadi maxaa dhacay? Muu ku dilay? Yani dadka tuulada ayaa warkaa isla dhex marayay." "May," bay tiri, "dilitaan iyo arrinkan ka hadlayo ma ahan. Arrinku waa arrin ka waaweyn, waaweyn ka weeye arrinku." "Waayo, arrinka ka weyn aad sheegaysid waa maxay?" "Arrinka ka weyn waxa weeye," bay tiri, "hadda ka hor ma xasuusataa een la weyn jiray dibi uu lahaa Mulhab?" "Haa, waan xasuustaa." "Dibiga ayaa ka dameeyey?" "Lama garanayo cidda ka dambaysa. Cidda ka dambaysa anigu waan garanaya." "Waayo, yaa ka dameeyey?" "Ninkayga ayaa ka dameeyey, Raa'id." "Yah, Raa'id ah? Haa." Oo Raa'id dee Mulhab walaalkiisoo kale ayuu u arkaybe, sidoo kale saaxiibo ay ah, yaraantoodiiba isla joogeen, qoyska ayuu ka mid noqday. Misagaa waxaa samayn karaa? "Isagaa sameeyey," bay tiri. "Aniga waan ka warhayay arrinkaa, waan u qarinayay maadaamuu ninkayga ahaa, laakiin markan maadaama xadkiisa kasoo gudbay, waxaan rabaa wax walba inaan caddeeyo. Waayahay, dibiga inaga kaxeeyo, arigii yaa ka dameeyey? Arigii arigiina isagaa ka dameeyey, isagaa xaday, isagaa gaari saaray, isagaa magaalada geeyey, kadibna soo iibsaday, lacagtiina isagaa cunay. Oo magaalada waa laga baaray?" Bay saa u malaysiin maahan. Magaaladan dhow baa tagteen oo tuulada u dhow, laakiin isagu magaalo fog ayuu geeyey, caasimadda ayuu geeyey Suuriya, Dimashq buu geeyey. Halkaas ayuu ariga kusoo iibiyey, sidoo kale dibiga kusoo iibiyey. Qaar saaxiibadiisa ka mid ah ayaa u qaadayey, halkaa geynayay, soo iibinayey. Qaarkaas saaxiibadiisa ka mid ah uma malaynayn dee inuu isagu tuuganimo samaynayo, waxaan xadayo. Isagu wuxuu ku dhahayay: "Niyo dibi baa iska gadaya aan leeyahay, ari aan leeyahay baan iska gadayaa." Sheekadaa uunbu ku marayay. Waayahay, sheekadaa kasoo tago, wax kaluu geystay miyaa? Inuu xoolaha xado wax kaloo sameeyey ayaa jirta, xoolaha inuu xado marka laga soo tago. Aa bay tiri, hadda ayaa ku hayaaba sheekadii ka darnayd. Waayahay, sheekada ka daran waa maxay? Dabkii ka kacay guriga Mulhab soo garan maysaan? Haa, isagaa ka dameeyey, isagaa xoolihii Mulhab oo dhan gubay.
Sidoo kale gurigii Mulhab oo yacni keydka u ahaa isagaa gubay, oo isagaa waxaas oo dhan sameeyey. Haa, laakiin booliska waxay dhaheen, adigu arrinkan afka ayaad nooga sheegtay, laakiin caddayn uma haysid. Annaguna caddayn la'aan wax ma xiri karno, sheeko yacni waxba kuma xiri karno. Saas darteed waxaan u baahanay caddayn dhammaystiran. Waayahay bay tiri, caddayn see iniisin karaa? Waxay dhaheen, mid samey, taleefon ma haysataa? Haa ayay tiri, waan haystaa. Taleefonkaaga qaado, kadibna waxaad garaacdaa ninkii ahaa Raa'id. Raa'id waxaa ku dhahdaa, Raa'idow, aniga arrinka ayaan fashilinayaa, waxaan sheegayaa ku dheh, yacni xoolihii aad xaday, guriga aad gubtay, xoolihii aad gubtay, sidoo kale dibiga aad qaadatay, waxa ayaan sheegayaa ku dheh. Hadduu kugu dhaho hay sheegin, sheekada yani anagu cod baan ka duubaynaa, kadibna codka aan ka duubayn ayaan ku xiraynaa. Adiguna ha iska dhigin mid xarunta booliska joogta, iska dhig mid joogta gurigeedii. Waayaha ayay tiri. Kadibna taleefankeeda ayay qaadatay, Raa'id ayay wacday. Raa'id waxay tiri, aniga si xun baad ila dhaqantay, maadaama si xun ila dhaqantay waxaan samaynayaa qadiyad ayaan kugu soo rogayaa. Qadiyaddu maxay tahay? Soo ma ogid qadiyadihii aad samaysay inaan ka warhayo? Yacni saddexdii fal aad ku dhaqaaqday, saddexdee fal: gurigii aad gubtay iyo xoolihii aad gubtay, dibigii aad qaadatay, ariga aad qaadatay, oo dee waxaasoo dhan Mulhab ayaan u sheegayaa, booliska ayaan la wadaagayaa. Markaa intuu qoslay ayuu wuxuu yidhi, idhegayso, aniga waxaan ku dhihi lahaa waqtigaa iska lumin, sababtaa booliska haddii aad u tagtid, aad arrinkaa la wadaagtid, boolisku yacni sheeko waxba kuma qaataan, caddayn ayay u baahan yihiin. Caddayn maad igu haysaa? Waxaan dhehayaa aniga booliska waxaan ku dhahayaa, xaaskayga maadaama furay, furiinka ayay ka xanaaqsan tahay, saa darteed ayay kiis beena igu soo oogaysaa, sidoo kale aan garaacay, ileen dee gabar xanaaqsanna wax kasta ayay samaysaa ayaan dhehayaa. Marka boolisku hadalkayga ayay qaadanayaan, adiga hadalkaaga cidna ma qaadanayso. Gabar xanaaqsan la furay baa tahay ayaa laga soo qaadayaa. Anigana Mulhab wuu igu kalsoon yahay, yani waxaa sheegaysa waxba ka soo qaadi maayo. Ha islugeyn gabaray, haddaad rabta aad jeceshahay xarunta booliska waad tegi kartaa, waad sheegi kartaa, aniga ayaa arrinkaas sameeyey. Haa sax, waan sameeyey, laakiin yaa caddayn igu haya? Caddayn maad igu haysaa? Ma video baad iga duubtay markaan arrinka sameynaya? Muuqaal maad iga haysaa? Waa may. Yani hadal afka laga sheego anagoo isku dhacsanoo xanaaqsanna boolisku qaadan maayeen. Boolisku marka arrinka ay ku wada hadlayeen oo dhan waa la duubayay. Markii la duubay ayaa la ku jar taleefanka. Way ku jartay. Waxaa la yidhi, waad ku mahadsan tahay inaad arrinkaa noo samaysid, annagaa garanayn saa yeelayno. Isla markiiba Raa'id oo gurigiisa dhex fadhiya, booliska ayaa tagay, dhakab waa la qabtay. Dadkii tuulada way yaabay, muxuu sameeyey ninkan? Sida loo wada xarunta booliska ayaa la geeyey. Raa'id wuu yaabay, war maxaad igu haysataan? Aniga maxaan sameeyey? Adeerow, filinkaad jilaysay muddada dheer wuu soo dhammaaday. Waayahaye, filinka aan jilay oo soo dhammaaday muxuu yahay? Weligeyba agtarnimo kuma biirin, meeshaan joogana waa tuulo, caasimadda ma tegin. Ee waxay u jiraan, maxaad igu soo xirateen? Waxaa la yidhi, waxaan kugu soo xirannay qadiyadii aad ka gashay ninka ah Mulhab, inaad xoolihiisa dhacday, inaad dibigiisa qaadatay, inaad gurigiisii iyo hantidiisa aad gubtay. Waxa uu yidhi, aniga waxaasoo dhan ma samayn, waan ogahay xaaskayga ayaa inii timi, arrinkaa inaga sheekaysay. Dee xaaskaygana waad garanaysaan, waa isku dhacnay maadaamay gabadhu xanaaqday. Dumarku markay xanaaqaan wax walba ayay kugu eedeynayaan, saan wuu ahaa, nin xun buu ahaa, ninaan wanaagsanayn buu ahaa bay dhahaan. Laakiin dee waa hadal dumar caraysan ka soo baxay. Hadalkaa maad ii qabanaysaan aniga? Ma caddayn baad igu haysaan? Caddayn ayaa qof lagu soo xiraaye. U kaadi, u kaadi, u kaadi, xaggee u degdegaysaa? Maandhow, sug, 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 sug. Noo soo qabta raadiyowgii. Raadiyo ayaa lasoo qabtay, kadibna codkii laga duubay oo dhan baa loo daaray. Markii codka loo daaray, naxdin ninkii wadnaha bog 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 bog, wixii oo dhan buu ku fashilmay. Adeer, waxaan kuu sheegnaa, arrinkaasoo adigu ma samayn? Ha, anigaa sameeyey. Waayahaye, yacni ninka dhan oo aabihiis wanaagga kuusoo sameeyey, isagu wanaag kuu sameeyey, qoyskooda aad ka mid aheed, u shaqaynaysay, biil ku siinayay, xoolahooda caanaha aad ka lisanaysay, carruurta aad siinaysay, maxaad sidaasoo dhan ugu samaysay? Wuxuu yidhi, sidaasoo dhan waxaan ugu sameeyey, sababtaan ugu sameeyey waxa weeyaan, aniga aabihiis lacaga fara badan buu isiin jiray, isagoo lacagihii ayuu xoogaa igu yareeyey. Saasay tahayna waxaan iska caashaqay dee xoolaha inaan xado, maadaama xoolaha anu ka warhayo, iibsado. Qaar magaalada Dimashq jooga ayaan la soo heshiiyey, xoolaha ayaan qaaday, dibiga ugu horreeyay ayaan qaaday. Markaan dibigii tijaabiyey ayaan isiri, alleelo qorshuhu soconaya. Haddana arigii baan ku xejiyey. Haye, arigii markaad ku xejisay, maxaad guriga u gubtay? Wuxuu yidhi, arrinkaas arrin kasii weyn baa jira xataa. Arrinkaas waxa weeye buu yidhi, xaaskiisa ayaa arrinkaa igu ogaatay, laakiin ima sheegin. Sabab baa la yidhi.
Wuxuu yidhi aniga iyo xaaskiisa xiriir jeceyl baa naga dhexeeyey, oo gabadha markuu soo guursado guriga yimi dhowr jeer baan la hadlay, la sheekaystay. Waxaan ogaaday gabadhu inay yacni gabar iyada ruuxeeda duulaysa ay tahayba, gabar yacni boodbood badan, guriga igu ballamisay, shaax bay ii keentay, dee sheekadiisa u socotay. Anigana horay baaba usii socdayba, xiriirka xaaraanta ahaa ayaan ku dhacnay. Xiriirka xaaraanta markaa ku dhacnay, xiriirka xaaraanta wuu naga dhexeeyey, laakiin ma ogeyn de inaan tuug ahay. Waxay u malaynaysay Mulhab inaan nin aada isugu wanaagsan oo la shaqeeya aan ahay. Laakiin habeenkii aan dibiga bixinayay ayadu way ogeyd, way aragtay. Waxay tiri arrinka Mulhab ayaan u sheegayaa. Waxaan ku yidhi Mulhab haddaad u sheegtid, de aniga iyo adiga wixiina dhex marayna aniguna waan u sheegayaa. Marka ma u sheegaysaa mise waad iska aamusaysaa? Waan iska aamusayaa bay tiri, sababtoo ayadu ceebta ayay ka baqaysay. Hadday fadeexadowdo oo ceebowdo muddo ayay daba joogaysaa. Xataa waxaa laga yaabaa carruurta ay dhashay inay daba joogto fadeexadaasi. Meeshay joogtana waa tuulo, tuuladana war yar oo la sheego meel fog ayuu gaaraa. Saasay tahay ayadu habeenkan ariga xadayay ma ogeyn, laakiin habeenkii kale aan guriga gubayey bannaanka ayay usoo baxday ninkeeda hurda, arrinkaa way la socotay. Marka ayay tiri ninkeyga kuu sheegay, waa kale arrinka haddaa isku gashid hawsha ayaan fashilinayaa. Fadeexadda ayadoo ka baqaysa ayay arrinkaasoo dhan shib ka tiri oo ka aamustay. Arrinka xaaskayga wuxuu damcay marka xaaskiisa inuu dembiga dusha ka saaro, ayaduna dee ay xabsi la marto la xukumo. Si darteed wuxuu yidhi xaaskayguna arrinka way ku lug lahayd, yacni arrina kan aniga iyada waan isla wadaagnay. Laakiin gabadh waxay tiri aniga lama wadaagin, aniga waan arkay isagoo yacni waxaan samaynaya, waxaan idhi ka joog, ka joog, aniga ka joogi maya, afaareyga ka bax buu yidhi. Anigana maadaamuu ninkayga ahaa, ninkaygii ayuu ahaa, waqtiga waan u naxayay, laakiin kiisa kan wax luga aan ku leeyahay haba yaraate ma jirto. Waa sax baa la yidhi. Gabadha iyada ruuxeeda markii baaritaan lagu sameeyey wax lugay ku yeelatay ma jirto, maadaama iyadu dembigiisa sheegtayna arrinkeeda yacni xoolo la xaday uu ahaa, waxaan iyaduna ficliyan aysan u samayno dee xoolihii xadin oo guriga aysan gubin, ayadii dembigan yacni qayb kama noqon. Keliya dembigeedu wuxuu ahaa inay qarisay arrinkaasna, maadaama ay sheegtay waa loo dhaafay. Saas ay tahay ninkii Mulhab ahaa ayaa arrinka loo sheegay. Mulhab markii loo sheegay, xaaska Mulhab gabar ayay dhashay. Mulhab wuu xanaaqay, ma ninka aan intaasoo dhan soo korsanaynay, yacni ma mas baa guriga keensanoo korsanaynay, waxaasoo dhan isagaa igu sameeyey. Xaaskiisii wuu ka shakiyey, ilmihii u dhashay xataa wuu ka shakiyey. Xaaskiisa shaki maya, caddayn baaba iyada lagu hayaa, yacni ninka inuu xiriir kala dhexeeyey. Marar badan ayuu Mulhab wuxuu arkay xaaskiisa iyo ninkan ah Raadi oo isla taagan, laakiin saas kama shakin oo wuxuu is yidhi waa nin guriga ka mid ah. Xataa habeenadii oo isla taagan ayuu arkay. Markaa qofka mar aad aragtid, laba aragtid, xoba inaad shakidid weeye. Sidoo kale mararka qaarkood markay hawlo kugu soo badbataan, sida yani in dibi la waayo, ari la waayo, dadka kuugu dhow ayaa laga shakiyaa. Badanaa dadka kuugu dhow waa dadka ugu daran baa la dhahaa, sababtoo saaxiibkaaga kugu dhow baa la 100 jeer yacni iska ilaali, halka yacni cadowgaaga kaa fogna hal mar iska ilaali baa la dhahaa. Marka ninkan yani waxbaba kama shakinba saaxiibkiisa Raa'id, laakiin markan loo sheegay in Raa'id iyo xaaskiisa xiriir ka dhexeeya, gabadhiisa xataa DNA-ga ayuu baaray inuu gabadhani dhalay iyo inuu Raa'id dhalay. Laakiin nasiib wanaag Ilaahay ma qadarin inuu Raa'id dhalay. Gabadhi waxay noqotay Mulhab inuu dhalay. DNA-ga markii la baaray Mulhab ayaa laga helay. Saasay tahayna gabadhii Mulhab qabay arrinkii markii la weydiiyo lama adaa sameeyey saan, markii dambe iska caddaysatay, waxay tiri xataa waan ogaa wuxuu samaynayo, saasay tahay fadeexaddan ka baqayay. Markaa Mulhab xaaskiisa waa uu furay. Waxaa kuu soo haray ninkii Mulhab ahaa. Arrinkii waxaa ogaaday dadka tuulada inuu Raa'id ka dameeyo. Dadka tuulada arrinkaa way ka danqadeen, yacni wuxuu Raa'id ku sameeyey Mulhab. Dadka tuulada marka waxay sameeyeen, maadaama dee ninku cayr noqday, xoolihiisi waayey, xoole ayaa loo soo ururiyey, la isugu dardaray, ariya lo ayaa la isugu dardaray, arigiyo lo'dii ayaa loo keenay. Ninkii lahaa 100 neef 10 neef buu iska soo jarayey, kii lahaa 1000 neefna 100 neef buu iska soo jarayey. Yacni Mulhab xoolo aad u tiro badan baa loo keenay, xataa xoolo ka tiro badan xoolihii uu lahaa ayaa loo keenay. Dadkii tuulada ayaa garab siiyey. Sida darteed Mulhab noloshii qoyskiisa mid fiican ayay kusoo noqotay. Saas ay tahay ninkii arrinkaa dhan sameeyey ee Raa'id ahaa isagana maxkamadda ayaa la saaray. Sanado fara badan baa lagu xukumay, 15 sano ilaa 20 sano ayaa lagu xukumay, maadaamuu dembiguu geystay. Yacni xaditaanka markii laga soo tago, ninkan isku day dil buu sameeyey, oo sababtaa qoyskaas dabka way ku wada guban gaareen, xataa dadka tuulada qaar ka mid ah ayuu dabkaasi gaari lahaa. Sidaas ayaa sanado fara badan loogu xukumay. Haddaba saaxiibayaal, Halkan ayay ku dhammaatay qisadii ku dhacday ninkii Mulhab ahaa. Mulhab isma lahayn yacni qofkii aabbaha uu kaala dardaarmay oo yacni kuwii ninkani waa nin wanaagsane ogow baa sidaa kugu samaynaya. Dadka qaar waaba xaasidiinba, yacni xataa isma dhahayaan qofkan asaxaan buu kuu sameeyey. Dadka qaar yani xaasidnimada way ku dhasheen baad isdhehaysaa. Waxaad arkaysaa ayagoo yacni wax si maalaa yacniya u samaynaya. Bal hadda ninkan muxuu ninkaa xoolihiisa uga gubay? Muxuu ninkaa xaditaanka waaba iska caadi, damac wuu geli karaaye, xoolaha intaa leeg muxuu u gubay? Yani xaasidnimo ayaa la dhihi karaa. Marka dadka qaar iska ilaaliya, waa xaasidiin. Xoolahaada haysatid bay kugu xastayaan, wixii yacni yar oo soo gala bay kugu xastayaan, kadibna xaasidnimo darteed waxaas ay kaa baabi'inayaan, ama way kaa gubayaan, ama si kale ayay yeelayaan, ama waxun oo kale ay ku samaynayaan. Marka weligaa yacni haddii hal mar wax lagugu sameeyo oo wixii mar labaad soo noqdo oo mar saddexaad soo noqdo, ogow yacni cidda kugu dhow ka shaki, ama yacni shakigaagu ha badnaado, is ilaalin iyo taxadar badan samee. Hadda ninka Mulhab ah isaga dhibkiisa ugu weyn waxaa markii xoolaha laga xaday, haddana tii kale laga xaday, yacni taxadar ma samayn. Taxadar inuu sameeyo ayay ahayd, inuu habeena soo jeeda ayay ahayd. Dee qofku markuu habeena soo jeedo bilo kadib ayuu ninkan arrinka samaynayay. Saasay tahay shakigiisu inuu mar walba filo gaara u yeesho ayay ahayd, ama waardiye u yeerto meesha ilaali uu dhaho, yani waxyaalo badan inuu sameeyo ayay ahayd. Laakiin kolba wixii qoran kuma seegayaan, qadarta ayaa maskiinka ku dhacday. Haddaba saaxiibayaal, qisadan waxaan idinla soo wadaagay si aad wax badan uga faa'iidaan. Waxay la tahay wax badan waa ka faa'iideen, wax badan waad ka barateen. Haddaba gabagabada qisada ayaan maraynaa. Waxay la tahay qisadan waa ka hesheen, waa inayna xiise gelisay. Saaxiibayaal, wixii fikir ah, wixii tala ah, wixii fariin kale ah, waxaad igula wadaagi kartaan koomatiga hoose. Waxaan naga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad janaalka ku cusub tahayna, sabskrayb taabo, gambaleelkana furo si aad u heshaan qisooyinkaan maalinlaha janaalkan usoo gelino. Siina sheer gareeya qisadan oo la wadaaga saaxiibadiinna sida idinkoo kale ah oo aadka u jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay janaalka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo kulan dambe. Maca salaama.